Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Jimco wanaagsan meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada warkeena oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Qodobada xilligan warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid a Soomaalida Canada ku nool oo laga soo musaafurinayo iyo dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in arrintaasi ay soo farageliso. Dowladda Canada ayaa waxa ay dhaqan gelisay go-aan lagu musaafurinayo in ka badan 150 ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo qaab sharci darro ah u galay dalka Canada, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya. Markii la eegay dukumentiyada laga ogaaday inay yihiin dukumentiyo been abuur ah markii ay soo galayeen dalka Canada. Canada ayaa waxa ay dhanka kala sheegtay inay ka go-an tahay dib u celinta dadkani oo dhalasho ahaan kala duwan haysa dalal xasiloon, balse markii ay galeen dalkaasi iyaga oo maray si sharci darro ah oo ay waayeen warqadaha sharciga ee dalkaasi Canada. Qaar ka mid ah muwaadiniinta dhalashadoodu dhabta tahay Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka codsadeen inay soo farageliso kiiskani dowladda Canada uga musaafurinayso dalka Canada, si ugu yaraan looga hortago go-aankaasi dib u celinta. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay tilmaamtay inaanay waxba ka qaban karin, maadaama dadkani loo haysto kiisas la xiriira in ay si sharci darro ah ku galeen waddan dhaca waqooyiga qaaradda America ee Canada. Soomaalidan ayaa waxa ay dalbanayaan in dowladda Soomaaliya ay soo farageliso si ugu yaraan laga joojiyo in loo soo tarxiilo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Canada ayaa waxa ay tilmaamtay in dadkan Soomaalida asal ahaan kasoo jeeda, balse markii hore haystay dhalashooyin wadamo kale oo Yurub iyo qaaradaha kale ee adduunka, wadamadooduna ay yihiin kuwa nabdoon marka la bardhigo dalka Soomaaliya, ay tahay in dib loogu celiyo wadamada dhalashada ka haystaan ama Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay walaac ka muujiyey qaar ka mid ah Soomaalida dalkaasi Canada qaabka sharci darradaha u galay dhowaan. Nabadoon Xaad oo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa inta laga xoreynayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ku yaala bariga gobolka Galgaduuda. Nabadoon Xaad ayaa waxa uu sheegay inay jiraan howlgal saf ballaaran ah oo ka socon doono deegaanada Ceelgaras ilaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo uu sheegay inay yihiin ujeedka ugu weyn ee hadda la doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sog yihiin gobolka Galgaduuda. Nabadoon Xaad ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin saar ku dhigay gaabsi ku yimid howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudugga. Nabadoonku arrimahaasi ka hadlayay howlgallada ugu dambeeyey xilli la tilmaamay in beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay gaabis ku wadaan howlgalka madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan ku dhawaaqay ahaa in si ballaaran looga qayb qaato, in ay jiraan beelo isaga uu metelo oo weli aanan deegaanadooda Al-Shabaab ku xoreen. Mar la weydiiyey su-aashaas ayaa waxa uu yidhi Nabadoon Xaada.
Wallaahi dee hortu dadku ma ogtahay sidiisaba markaad hawsha gasho oo practical aad dhex gasho iyo markaad banaanka ka joogto laba siyood ay yihiin. Marka sidiisaba nimankan oo Shabaabka la yidhaahdo gaatiin iyo xeelad iyo taatiig iyo waxaasay wax ku wadwadaan. Ciidan xoog lahoo dadkaas celi kara ama ciidan celi kara ma aha. Marka midda kale, beesha aad sheegtay hadda aniga aan inaan kasoo jeedo aad sheegtay, taaka dhula oo dalkooda ka banaano oo layska abaabulaa ma jirto. Mar waliba mursaduhu waxay ahaayeen iyo dadka lamidkaaba kuwa uun meel kale iska soo abaabula. Marka way adkaanaysaa sida la ogyaho caqliga saliimka uu qaadanayo in dalkiion meelna laga haynin in si dhaqsaa xor looga dhigo ma sahlana. Laakiin hadda waxaan rajeynaa, hadda waa la tegay dhowr goor la tegay, waxaa la tegay laba goor, dacaa la tegay, Ceelbuur la tegay, waana laga soo laabtay. Mar waliba sida la rabo waxbaa ka dhinay. Marka waxaan rajeynaynaa wixii oo dhan kaalin hor in la buuxshay, wax toogaan soo naqasho leeraan aysan jiri doonin biidni Illaahi kariim. Maxaa yeelay saf ballaaranna hadda loo galaa laga bilaabo meesha la Ceelmeygaag ama Ceel la helay iyo inta ka dhexaysa waxaa la buuxiyey Maxaas. Marka aagaasoo dhan waa buuxyada ma ka buuxa in isku mar ay qaadaan isla jaan qaadaanna waa ballanku sida uu yahay. Dowladuna waa dagaal, ciidanka dowladdana waa dagaalamay, qabiilkuna waa dagaalamay. Laakiin hadda waxaan soo qaadanay oo hadda aniga aan kasoo tegay oo hadda barnaamijka uu ku waajahan yahay in labaduba isdhinac tagaan, labaduba inay dagaalamaan, labaduba inay dagaalamaan, ciidanka dowladdana galo aag, kuwa muxuu ahay beelaha degaankuna ay aag galaan oo la wada waajaho kulli.
Marka haddii ay jirto meel laga gaabina, markaasoo ciidankood uu ka jilcanaado in kuwa kale ay kaabaan. Marka waxaan u malaynaa hadda waxaa la diyaariyey taatiig iyo xeelad aan isleeyahay waa ku filan tahay nimankaas in aada looga saaro meesha in biidnillahi kariim. Qoriga meeshaas yaal oo keliyu dowlad kale waa lagula duuli karaa, waa looga adkaa karaan. Marka shabaabkana tirsiga la sheegay oo ay sheegeen muxuu ahay qoladan wax saadaalisaa ilaa 2000 meelahaasaa lagu sheegay, ilaa 2500 tirsi maba ahaba oo celin kara ciidankaas. Laakiin mar waliba way dhuudhuuntaan, meelay iskula dudaan oo wax ku qaribaan, 10 10 iyo 20 20 waxaasay isu qayqaybiyaan oo argagixintaas iyo waxaasay maaragta ku badiyaan maahani. Ciidan xoog laho meeshaas jiro waxaas uu bardhigi karaahay ma aaminsan inuu jiro.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ka gaaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay ku yeesheen qaraarka miiska saran dhuxusha Soomaaliya ayay waxay horey Qaramada Midoobay uga soo rogtay cunaqabateyn la xiriirta dhoofinta kala duwan ee dhuxusha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaraar cusub ka soo saaray dhuxusha Soomaaliya kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay 14-kii bishan codsi u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la xiriira dhuxusha. Fadhiga golaha ayaa waxaa hoosta looga xariiqay in gudaha Soomaaliya ay weli ka jirto halis amni saldhigna u ah, sida la yidhi, dhoofinta dhuxusha, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay baabi'iso keedka dhuxusha, sida lagu sheegay qaraarka cusuba. Qaraarkan cusub oo tirsigiisu yahay 2629 ee sanadka 2023-ka ayaa waxaa 15-ka dal ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku taageeray in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo kasta oo laga hortegi karo dhamaystirka ay meesha uga saareyso dhuxusha keedsan ee Soomaaliya xilligan taalla. Tallaabadan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kaga go'aan gaarayaan sidii ay dhuxusha Soomaaliya looga dhoofin gudaha dalka Soomaaliya looga qaado tallaabo, waxaana tallaabadan Golaha Ammaanka uu go'aan ku gaaray ay kaga taagan tahay in la dhoofiyo kusoo beegmaysa iyadoo dhuxul aada u badan laga dhoofiyo gudaha Soomaaliya, islamarkaana loo arkayo dhoofinta dhuxusha inay qayb ka tahay sida in dhibaatooyinka bini'aadanimo ee xilligan ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, taasoo beddelkeedana dadka badan ay sameynayaan dhaqaale aada u badan oo dhoofinta dhuxusha ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay aada u isticmaalaan dhuxusha, waxayna qayb ka tahay nabad guurka marka la eego dhirta la jaro oo dhuxusha laga sameeyo. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay dhanka kale sheegtay in loo baahan yahay in gebi ahaanba Soomaaliya laga mamnuuco inay noqoto keed dhuxul oo aada u badan oo xilligan yaalla gudaha dalka Soomaaliya in dibadda loo dhoofiyo, taasi oo keeni karta in dhaqaalaha dadka dhoofiyo uu aada u kordho, balse dhibaatooyin kala duwan ay soo gaaraan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay go'aankani ku raacday dowladda Soomaaliya oo hore ka codsatay in arrintani si heer caalami ah looga wada hortago waa dhoofinta dhuxusha. Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa ah goobaha ugu weyn ee xilligan laga dhoofiyo dhuxusha Soomaaliya, maadaama dekedda Kismaayo uu yaallo xaddi badan oo dhuxul ah, taasi oo la doonayo in dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Sidoo kale waxaa jiro deegaano kale oo badan oo dhuxusha laga dhoofiyo, taasi oo dhibaato ku hayso dunyada iyo dadkaba marka la eego dhirta la jarayo. Halka warkaas ka daawanaysaan xilligan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC ayaa waxay dalbatay in baaritaan lagu sameeyo dembiye ka dhacay dalka Suudaan. Baaqiyo dhinacyada ah ayaa waxa ay la xiriiraan baarista dembiye ka dhacay dalka Suudaan oo loo diray Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada baarta ee loo soo gaabiyo ICC, si loo helo cidda qaadata mas'uuliyadda dhibaatooyinkii ka dhacay iyo xadgudubyadii dalkaasi Suudaan muddadii uu dagaalka socday. Qaar ka mid ah dadka u dooda xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda Suudaan ayaa waxay sheegay inay jiraan kiisas badan oo banaanka yaalla iyo kuwo ballaaran oo loo baahan yahay in dhammaantood dacwadeed rasmi ah laga furo. Ciidamada kala duwan ee janan ee lagu magacaabo Maxamed Daglo iyo Cabdifataax Al Burhaani, oo ah labada hogaamiye hadda ku dagaalamaya dalka Suudaan, ayaa waxay geysteen xadgudubyo kala duwan marka loo furo kiis dacwadeed oo lagu maxkamadeyn karo xilligan loo baahan yahay. Qoysas badan ayaa waxa ay ku doodayaan inay waxyeelo kasoo gaadhay ehelkooda naftooda ay ku waayeen duqeyn aan loo meel dayin oo laba dhinacba ay adeegsanayeen oo qeybaha kale dalkaasi ka dhicisay. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ICC ayaa waxa ay horey kiisas sidan oo kala duwan Ugu heshay xubno ka mid yahay madaxweynihii hore dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, kuwaas oo si gaar ah uga dhacay gobolka Daafuur ee koonfur dalka Suudaan. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay soo bandhigtay maraakiib howlgal hubka nucleerka ka qayb qaadan kara oo casri ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku dhawaaqday in ay furtay bog cusub oo ku aadan weerarada xirfadaysan ee loo adeegsado maraakiibta ku howlgasha hubka nukleerka ee ku socda biyaha hoostooda ee loo yaqaano gujiska. Qorshahan ayaa yimid kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ka qayb ahaa dadaal lagu horumarinayo ciidamada badda si ay uga hortagaan waxaa lagu tilmaamo Mareykanka xulafadiisa Aasiya. Wakaalada wararka dhexe ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay sheegtay inay farsameynta gujiskani lambarkiisu yahay 841 lagu magacaabo Hirokim Kun uu awood u leeyahay inuu badda hoosteeda ka tuuro gantaalada hubka nucleerka, isagoo xambaari karo tiro dhowr ah. Ma cadda tirada gantaalada uu markabkani qaadi karo si rasmi ah, balse uu ridi karo. Balse markii la falanqeeyey sawirada warbaahinta lala wadaagay ayaa dowladda waxa ay tilmaamayaan in ay ka mid tahay in khubaradu ay soo jeediyeen in awood isticmaalka ilaa iyo 10 ka mid ah hubka Bonkoscon saddexda Kuuriyada Waqooyi ay yihiin kuwa uu qaadi karo markabkan cusuba. Sidoo kale ma cadda gantaalka ridada dheer ee Kuuriyada Waqooyi ee hagi karaan wanaagsan uu leeyahay inuu ku degan karo bartilmaameed gaar ah, maadaama lagu xiro haddii lagu xiro markabkani ee hadda soo saartay Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay waday qorshayaal ay ku horumarinayso hubkeeda iyo awoodooda ciidana. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr tiro mara waxay ka digtay in dhibaatooyin ka dhalan karaan haddii Kuuriyada Waqooyi ay la timaado in ay bacrimiso hubka nukleerka tiro badan, islamarkaana ay sameyso hub iyo gantaalo riddo dheer ah, taasi oo hadda u muuqatay in Kuuriyada Waqooyi ay ku tillaabsanayso sanadihii ugu dambeeyey tiknolojiyadda dhanka hubka, iyadoona hadda soo saartay markab qaadi kara hubka nukleerka, kaasi oo ka dhuuman kara maraakiibta kale, islamarkaana budda hoosteeda quusa, kaasi oo la tilmaamay inuu qaadi karo ilaa iyo 10 madax oo hubka nukleerka ah, isagoona durbadiiba ridi karo ugu yaraan saddex gantaal oo xambaara hubka nukleerka. Madaxweynaha dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu mashruucani ku tilmaamay inuu yahay mid guuleystay oo Kuuriya Waqooyi ee hadda wado qorshe ballaaran oo ay ku dooneyso inay ku horumariso awoodeeda dhanka militariga. Warkii Jimcaha oo aad xilligan ka daawan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa nagaynta. Dhanka soo saaraha iyo farsamadu waa injineer Mahad Amoore, tibintu waa anigu Cabdixaar Guleeda. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonta, si nabadgelyo inoola kulantee.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.